Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimeeyey ayaa lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo doorasho ka dhacday 15-kii bishan magaalada Muqdisho dib mar kale loogu doortay in uu dalka hogaamiyo. Munaasabadda oo lagu qabtay degmada Kaxda ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulkii hore ee degmada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada, kuwa oo bogaadiyey dib u doorashada madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo dhoweynta iyo hambalyada madaxweynaheenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, jiro joog, soo dhowow, soo dhowow baan in badan ku leenahay.
Hambalyadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenni cusbaa. Waxaan rajaynaynaa oo uguna ducaynaynaa madaxweynaha cusub in Ilaahay uu u fududeeyo howsha. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno oo
Madaxweynaha soo dhowow baan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa lagu dhiibay inuu maaragtay uu kugu garab galo, Ilaahay kuu fudaydiyo. Annagana sidaasaan kugu ducaynaynaa, kuguna garab taagannahay.
Annagoo iskugu soo baxnay dhammaan odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo nabadoonnada, si toosa inaan u taageerno oo aan wax gabasho a lahayn Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, kun jeer iyo kun jeer soo dhowow. Mar labaad ayaad ku guulaysatay. Waxaannu haddana hiil iyo hooba kuu garab taagannahay biidnillaahi kariim. Mar saddexaad soo dhowow baan ku leenahay.
Taageerada madaxweynaha cusub ee mar labaad soo noqday, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, taageeradiisana khaasatan aaday iigu weyn tahay, waana ku faraxsanahay.
15-kii bishan ayay ahayd markii doorashada lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho mar kale uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey dalka gudihiisa iyo dibaddaba lagu qabanayay munaasabado waaweyn, kuwa oo lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku guuleystay in 4ta sano ee soo socota uu dalka hogaamiyo. Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.